Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato waxaa lagu magacaabi jiray Catalina Gutiérrez. Waxay caan ka ahayd baraha bulshada, iyadoo sidoo kale ahayd ardayad ku cusub barashada kuuliyadda naqshadeynta dhismaha ama architecture. Waxay ku nooleed waddanka Argentiniya. Makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 17-kii Julaay sannaddii 2024-ka waxaa la waayey gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay. Maqnaanshahan wuxuu waalidiinteeda, asxaabtii aadka ugu dhowaayeen iyo weliba dadkii kaga xirnaa baraha bulshada ku reebtay naxdin iyo amakaag. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa soo farageliyeen kiiskan. Balse inta ay baaritaanadan wadeen, dhanka kale waalidiinta Catalina Gutiérrez waxaa soo gaarayeen warar ka imaanayeen dhanka bulshada. Markii dabagal lagu sameeyey xog tibaaxaysay gaari meel cidla ah isaga baakinaa in muddo ah, run ahaantii waxaa la soo helay waxyaabo ka baxsan maskaxda bini'aadamka. Daawade, waxaa ogaataa in musiibadan ay tahay keliya bilowga xogo kale oo aad u xanuun badan oo aan gadaal ka ogaan doonno hadduu Eebbe idmo. Kiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Cordoba. Magaaladan waxay 500 mayl dhanka waqooyi galbeed ka xigtaa caasimadda waddanka Argentina. Waxaa la soo xaqiijiyey in ay tahay tan ugu dakhliga badan ee waddankan. Si kastaba ha ahaatee, sida magaalooyinka kale ee waddanka Argentina, waxaa ka dhacan dembiye kala duwan. Waxay ahayd makhrib uu jawiga aad u degan yahay ee 18-kii Julaay sannaddii 2014-ka markii la soo wariyey in ay maqan tahay gabar yar oo ku nooleed magaaladan. Saacadooyin badan ayaa la sugaayey, balse waxaa la waayey gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay. Qoyskii ay ka soo jeeday ee Gutiérrez family waxay xilligaas isku dayeen in ay xaaladooda dejiyaan oo ay aaminaan in gabadhooda aysan waxba ku dhicin. Hase ahaatee, wuxuu wakhtiga socdo, saacadooyin badanna ay ka soo wareegato, rajadan ayaa si tartiib tartiib ah u sii dhimanaysay. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay sida ugu dhaqsiyaha badan dhacdadan soo riboodgareeyeen booliiska. Kooxda u tagtay booliiska waxaa ka muuqdeen murug iyo welwel aad u badan, waxayna ka koobnaayeen hooyadeeda Eleonora, aabbaheeda Marcelo, walaasheeda Lucia, jaceylkeeda Lazaro iyo wiil kale oo ay saaxiibo caadi ahaayeen oo asagana lagu magacaabo Nesta Soto. Kooxdan ayaa sheegeen in markii ugu dambaysay ee nolol lagu arkay Catalina Gutiérrez ay ahayd xilli ay goorsheegtadu dultaagneed 9-kii habeennimo. Waxaa la soo xaqiijiyey in xilligaas ay ku jirtay xaalad deganaansho ah, waxayna qoyskeeda uga tagtay si ay wakhti iyo baashaal oola soo qaadato asxaabteeda oo xilligaas ku sugnaayeen moolka Patio oo ku yaallay meel xoogaa u jirto gurigooda. Ka hor inta ay bixin, waxay fariin cod ah u dirtay jaceylkeeda Lazaro, iyadoo u sheegayso in ay xaafadda ka soo baxayso ayna isku arki doonaan moolkan. Nasiib darro, gabadhan ayaa marnaba gaarin halkii ay ku ballansanaayeen wiilkii ay xiriir wadaag ahaayeen, sababtoo ah Catalina ayaa marnaba tegin moolkan. Fariintii codka ahayd ay u dirtay Lazaro ayaa noqotay fariintii ugu dambaysay ee laga maqlay gabadhan. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa la gaaray gelinkii dambe ee habeenkaas. Dadkii aadka isugu dhowaayeen ayaa markan bilaabeen in ay ka walwalaan waxa ku dhacay gabadhan iyo halka ay ku maqan tahay. Keliya wicitaanka la waco moobaylkeeda muu dhicaynin, balse sidoo kale fariin walba oo loo diro gabadhan ayaa ahayd mid aan la furaynin. Waana wax aan markii hore lagu yaqaanin gabadhan, sababtoo ah meel walba ay aadayso waxay horey u qaadan jirtay moobaylkeeda, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaabi jirtay qof walba oo la hadlo. Xilligaas ayay ahayd markii asxaabteeda oo aad u welwelsan ay u tageen qoyska gabadhan si ay u ogaadeen in Catalina Gutiérrez ay joogto guriga iyo in kale, ama qoyskeeda ay og yihiin maqnaanshaha gabadhooda. Markii la gaaray subaxii dambe, welina ay guriga ku soo laabanin Catalina Gutiérrez, waxaa markan cirka isku shareeray cabsida laga qabay halkii ay ku dambaysay gabadhan. Sidaan wada ognahay, markii la soo gaaray bartamihii maalintaas, waxay tageen saldhigga booliiska, waxayna soo riboodgareeyeen maqnaanshaha gabadhan. Lazaro iyo Nesta Soto waxay qoyskan ku helinayeen markay tegayeen saldhigga booliiska. Xilligan joogitaankooda waxay dadka u arkayeen in ay zaa'id u ixtiraami jireen gabadhan, ayna si fiican isku yaqaaneen. Maadaama xilligan qoyskii ay ka soo jeeday gabadhan ay ku jireen marxalad aad u adag, waxay markan si buuxda u garab taagnaayeen qoyskan. Warka ah maqnaashaha Catalina Gutiérrez iyo waxaa isku soo beegmeen xogo badan oo ka imaanayeen dadweynaha. Xogaha ka imaanayeen dadkii degganaa xaafad daris laheed xaafaddii ay degganaayeen gabadhan maqan ayaa la soo xiriireen booliiska, waxayna u sheegeen in halkan uu ku meeraysanayey nin aysan aqoon u lahayn waxa uu ahaa habeenkii la soo warinayey in ay maqan tahay gabadhan. Muddo kooban kadibna waxay dadkan arkeen gaari ku baakiman meel wadda ah oo halkan ka dhoweed. Daaqadaha gaarigan oo inta badan xirnaayeen, haddana qiiq ayaa ka socday, waxayna taasi keentay in dadkan ay ku adkaato in ay arkaan waxa ku dhex jiro gaarigan.
Catalina Gutiérrez waxay dhalatay, sidoo kalena ay dunidan ku soo biirtay sannaddii 2003-da, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabaa Eleonora iyo Marcelo, sidaan ku soo sheegay bilowga kiiskan. Kadib markay dhalatay, qoyskooda oo ka koobnaayeen ilaa afar qof ayaa go'aansadeen inay u wareegaan magaalada Cordoba, waxayna halkan waalidiinteeda ka bilaabeen nolol aad u qurux badan oo dhinacyo badan ka dheelitiran. Aabbaheeda Marcelo wuxuu ahaa naqshadeeye xagga dhismaha ah oo si fiican looga yaqaanay magaaladan, waxayna tani dhexal siisay in qoyskiisa ay ku noolaadaan nolol jawigeedu uu degan yahay, halka hooyadeeda ay ahayd hooyo ku wanaagsan barbaarinta carruurta. Waxaana dhihi karnaa Catalina Gutiérrez iyo walaasheeda waxay u soo barbaarisay qaab xaqiiqdii aad wanaagsan, waxayna hooyadan awooddeeda oo dhan isugu geysay sidii labadeeda gabdhood ay ugu noolaan lahaayeen farxad joogto ah. Catalina iyo walaasheeda Lucia waxay wadaagayeen xiriirka awood badan tan walaaltinimada. Labadan gabdhood ayaa isku wakhti soo barbaareen, waxaana la soo xaqiijiyey in ay keliya walaalo ahayn, balse ay sidoo kale saaxiibbo aad isugu dhow ay ahaayeen. Catalina Gutiérrez waxay xiriir aad u wanaagsan la lahayd waalidiinteeda, khaasatan aabbaheeda, waana sababta keentay inay aad u sii jeclaato waxyaabihii uu jeclaa aabbaheeda oo ay ka kow ahayd muusigada iyo dalxiiska. Waxaa la soo xaqiijiyey iyadoo aad u da'yar in uu beri jiray sida loo garaaco biyaanada. Xirfaddan ayaa noqotay mid ay ku soo caanamaashay ilaa ay ka soo weynaanaysay gabadhan. Markay ka qalinjibisay dugsiga sare, waxay markan iska xaadirisay jaamacadda Cordoba University, iyadoo barin rabtay kuliyadda naqshadaynta dhismaha ama architecture. Gabadhan keliya may ahayn ardayad ku wanaagsan waxbarashada, balse waxay sidoo kale ahayd gabar hami aad u weyn u haysay in ay heer ka gaarto waxbarashada. Dabeecaddeeda wanaagsan ayaa ka dhigtay qof soo jiidasho leh, halka quruxdeeda ay gaartay in ay arkaan dad aan waxba kala dhexaynin. Gabadhan waxay caan ka ahayd baraha bulshada. Cinwaanadeeda Instagramka iyo TikToka waxay ku soo post garayn jirtay muuqaallo iyo sawiraan badan oo ay leedahay, waxaana ka mid ahaayeen muuqaallo qurux badan oo soo jiidasho leh, dalxiisyo badan oo ay ku maraysay waddankoo dhan, iyo weliba sawiraan iyo muuqaallo muujinayeen iyagoo ay wada joogaan asxaabteeda ugu dhow. Muuqaallada ay soo gelin jirtay baraha bulshada waxay soo jiidan jireen dad yow aad u badan. Dadkii ku xirnaayeen barteeda Instagramka waxay kor u dhaafayeen 100,000 oo qof, halka TikTokeeda ay ku xirnaayeen ilaa 35,000 oo qof. Caannimadan waxay Catalina Gutiérrez ku heshay fursado ay xayeysiinno ugu samayso ganacsiyo kala duwan oo ku yaalleen isla magaaladan. Tani keliya may keenin in ay shuraako ku noqoto qaar ka mida ganacsiyadan, balse waxay sidoo kale heshay dhaqaalo ay ku sii wadato waxbarashadeeda jaamacadda. Xilli ku dhow xilliyadan waxay isbarteen Lazaro Lovida. Labadooda waxay baran jireen kuliyadda architecture. Muddo kooban kadibna waxay noqdeen lamaane zaa'id isku jecel. Xiriirkooda ayaa u koraayey si xawli ah, waxayna markii dambe yeesheen xiriir aad u qoto dheer. Lamaanahan ayaa si rasmi ah loogu aqoonsaday inuu xiriir adag ka dhexeeyo kadib markii in muddo ah la isku daba arkay. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay aaminsanaayeen in xiriirkooda uu yahay mid miisaan leh oo aan marnaba la iska indhitiri karin. Sawiraan badan oo isla galeen labadooda ayay soo dhigi jirtay baraha bulshada, waana wax ay inta badan sameeyaan dadka caanka ah marka la joogo baraha bulshada. Lamaanahan ayaa si joogto ah isku xiriirin jireen. Hase ahaatee, habeenkii la waynayey waxaan xasuusannaa in fariinteedii ugu dambaysay ay u dirtay jaceylkeeda Lazaro. Fariintan ayaa ahayd mid kooban, balse muddo kooban kadib fariintan ayaa noqotay middii ugu dambaysay ee laga helay gabadhan. Fariintan codka ah ayaa u dhigneed sida tan: "Waddada ayaan ku soo jiraa, waxyar kadibna waan kula joogaa." Lazaro keliya muu ahayn lamaanaheeda, balse wuxuu sidoo kale ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ay la hadasho gabadhan. Sidaas daraaddeed wuxuu noqday qof ay xilligaas tuhun weyn ka qabeen booliiska, balse waxaa la soo xaqiijiyey inuu habeenkaas ku sugnaa mallkii ay ku soo socotay gabadhan. Waxaa jireen caddaymo adag oo muujinayeen in uusan dembigan ku lug lahayn, sababtoo ah keliya Lazaro habeenkaas muula joogin asxaabtiisa mallkan, balse sidoo kale suuqan waxaa dhinac walba uga rakibnaayeen kaamirooyin badan oo CCTV ah, kuwaasoo iyagana caddaynayeen in uu mallkan asxaabtiisa kula baashaalayey, halka uu sidoo kale sugayey jacaylkiisa Catalina Gutiérrez oo u soo socotay. Sidaas daraaddeed dembibaarayaasha waxay ninkan u arkeen inuu yahay qof aan wax dembi a lahayn, maadaama gabadhan ay yahayd gabar qaangaar ah, saacadaha ay maqan tahayna ay badnaayeen. Booliiska waxaa markan ku caddaatay taladii magaalada ay degganaayeen qoyskan oo ahayd mid ay ka dhici jireen kiisas aad u xanuun badan darteeda. Haddana booliiska ayaa dhacdadan u wajahin sidii ay doonayeen qoyska ay ka soo jeeday gabadhan, sababtoo ah qoyskan waxay ogaayeen in gabadhooda ay la soo wadaagi jirtay wax walba oo ku dhaco iyo xaalad walba oo ay wajahayso. Sidaa daraaddeed waxay qoyskan xilligan bilaabeen inay iskooda u raadsadaan gabadhooda Catalina Gutiérrez.
Laga soo bilaabo 16-kii Julaay, qoyskan ayaa si tartiib tartiib ah u soo ogaanayeen sida ay wax ugu dhaceen gabadhooda ilaa laga soo gaarayey maalintii la waynayey. Waxay soo ogaadeen in markay ka tegaysay guriga ay hore u sii kaxaysatay gaari ay lahayd hooyadeeda oo nuuciisu ahaa Silver Renault. Inta ay gaarin mallkii ay u sii socotay oo uu ku sugayey ninkii ay xiriir wadaag ahaayeen ee Lazaro, waxay markan hore u sii martay guriga saaxiibkeeda Nesta Soto si ay ugu sii qaaddo mallkii ay u sii socotay. Intan markii la soo ogaaday, waxaa markan la helay meel wanaagsan oo laga bilaabi karo baarista kiiskan xasaasiga ah. Markii hooyadeeda ay soo wacday Nesta Soto habeenkii la waynayey, ayna weydiisay in gabadheeda ay soo gaartay iyo in kale, wuxuu ugu jawaabay in aysan marnaba soo gaarin gurigiisa. Wuxuu sheegay in uu daaqadda ka fiiriyey, hase haatee wuxuu waayey gabadhan. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa isla markiiba u tagay Lazaro subaxii dambe, asagoo ka walwalsan maqnaanshaha gabadhan. Xilligan Lazaro wuxuu zaa'id uga xumaa maqnaanshaha saaxiibtiisa. Labadan wiil ayaa bilaabeen in ay dhankooda ka raadiyaan Catalina Gutierrez. Marka laga soo tago in ay maalintaas bixiyeen awood badan, haddana waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay gabadhan. Markii la soo gaaray bartamihii maalintaas, waxay ku biireen qoyska gabadhan oo xilligaas ku sugnaayeen saldhigga dembi baarista. Inta la diiwaangelinayey maqnaanshaha gabadhan iyo reportkeeda, walaasheeda ayaa sheegtay in ay mar weliba wadaagi jireen locationka si ay isku ogaadaan marka ay kala maqan yihiin. Waxyar kadib markii baaritaano lagu sameeyey locationkii uu mobaylka Catalina Gutierrez soo qabanayay xilligaas, waxaa la soo ogaaday in mobaylkeeda uu ka dhow yahay aagga waddada 3900 Pedro Achaki Street, waana xaafad ku taallo dhanka koonfureed ee magaalada Cordoba. Tilmaamtan waxay isku mid noqdeen xogo ay bixiyeen qaar ka mid ah dadkii degganaa xaafaddan oo la soo xiriireen booliiska, una sheegeen inay arkeen nin ay aqoonsanin heebtiisa oo habeenkaas dhowr mar ku soo lalaabtay xaafaddan. Xilliganna waxaa la soo helay gaari uu watay habeenkaas. Isku xidhnaanshaha labadan tilmaam waxay xaqiiqdii ahaayeen kuwa aad isugu dhow. Dembibaarayaasha waxay ku qasbanayeen in ay baaritaanno ku sameeyaan gaarigan laga shakisan yahay. Nasiib darro, waxay ugu tageen gaarigan dhexdiisa waxay ahaayeen waxyaabo ay ilaabi doonin inta ka dhiman noloshooda. Dembibaarayaasha markay soo gaareen waddadan, waxay isla markiiba arkeen gaari noociisu ahaa Silver Renault oo ku baakiman meel ka yara durugsan waddada. Gudaha gaarigan, weliba qaybta dambe ama bootka, waxay ugu tageen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan, taasoo ahayd haraadiga ka haray jidhka qof bini'aadam ah oo si daran loo gubay. Muddo kooban kadibna waxaa la soo xaqiijiyey in haraadigan uu yahay gabadhii yareed ee Catalina Gutierrez. Waxay u muuqatay in dabkan si naxariis darro ah loogu shiday gabadhan, kaasoo jidhka gabadhan ka dhigay mid u gubtay si ay ka muuqato naxariis darro. Goobtan waxaa isla markiiba la wareegeen dembibaarayaasha, waxayna xirteen waddadan, halka haraadiga gabadhan isla markiiba loo diray shaybaarka si baaritaanno dheeraad ah lagu soo sameeyo. Jawaabta ka soo baxday baaritaannadan lagu sameeyey haraadiga gabadhan waxay ahaayeen jawaabo run ahaantii aad u xanuun badan. Dabkan ma ahayn waxaa sababay geerida Catalina Gutierrez, hase ahaatee waxaa la rabay in lagu baabi'iyo caddaymaha kiiskan. Waxaa dilay gabadhan wuxuu ahaa ceeji loo geystay, jidhkeedana inta la arki karay waxaa ku yaalleen dhaawacyo tiro badan, kuwaasoo caddaynayeen in si xun loo jirdilay gabadhan ka hor intaan dabka la qabadsiinin meydkeeda. Maadaama xilligan gacanta lagu hayay haraadiga gabadhan, kiiskii ahaa maqnaanshaha gabadhan wuxuu isla markiiba isku beddelay kiis dil ah oo naxariis darro ah. Intan markuu marayay kiiskan, waxaa soo baxeen laba su'aalood oo mudan in la isweydiiyo, waxayna kala ahaayeen: yaa ka dambeeyey dilkeeda iyo waxa sababay in la dilay gabadhan? Dembibaarayaasha waxay soo saareen dhowr qof oo ay ka shakisnaayeen, waxaana ka mid ahaa ninkii ay xiriir wadaag ahaayeen ee Lazaro. Haddana sida aan wada ognahay, kaamirooyinka CCTV-ga iyo markhaatiyaal kale waxay caddaynayeen in ninkan uu wax dembi a lahayn, sidaasna looga saaray dadka la tuhunsan yahay. Laamaha maanka waxay ku qasbanaayeen in ay markan gudagalaan siday ku raadin lahaayeen qofka xigo ee ay ka shakisnaayeen ama arkay gabadhan habeenkii la weynayey, wuxuuna noqday Nesta Soto. Markay dembibaarayaasha ay ogaadeen in ninkan uu joogay habeenkaas, meelna uusan ku maqneen, waxay markan go'aansadeen in ay baaritaanno dheeraad ah ay ku sii sameeyaan. Sidaan idiin soo sheegay, gabadhan ayaa rabtay in ninkan ay ku sii marto gurigiisa, kadibna ay u sii qaaddo mallkii ay u sii socotay. Haddana waxaan ognahay markii hooyadeeda ay la soo xidhiirtay inuu u sheegay in aysan Catalina Gutierrez ay soo gaarin gurigiisa. Hase haatee markii baaritaano lagu sameeyey locationka mobaylkeeda, waxaa soo baxeen in Nesta Soto uu been sheegayo. Rikoodhka mobaylkeeda wuxuu tilmaamayey in Catalina ay muddo 38 daqiiqo iyo in ka badan ay ku qaadatay nawaaxiga halkii uu deganaa wiilkan.
Markay booliiska bilaabeen baaritaanno ku aadan moobaylkeeda, Nestor Soto ayaa xilli hore delete gareeyey waxyaabo badan. Run ahaantii, tani waa calaamad gaduudan oo aan marnaba la dafiri karin, maadaama tuhunkii booliiska uu xilligan ku dul wareeganayay ninkan. Haddaba maxaan ka ognahay Nestor Soto? Ninkan oo ku magac dheeraa Nuni wuxuu saaxiib dhow la ahaa Catalina Gutiérrez. Wiilkan ayaa asal ahaan ka soo jeeday magaalada San Carlos de Bariloche oo xadla leh waddanka ay dariska yihiin ee Chile. Sababta ugu weyn ee ugu soo wareegay magaalada Cordoba waxay ahayd inuu halkan ka baranayay kuuliyadda architecture oo uu xiisan jiray ilaa yaraantiisii, waana waxa isbaray asaga iyo Catalina Gutiérrez. Waxay noqdeen dad asxaab ah, wixii markaas ka dambeeyeyna aad ayay isaga warqabeen. Hase ahaatee daawade, xilligaas waxaa ogaataa Catalina Gutiérrez waxay xiriir aad u adag la lahayd saaxiibkeeda Lazaro. Gabadhan ayaa weligeed wax dareen ah oo saaxiibtinimo dhaafsiisan u qaadin Nestor Soto. Waxay daacad u ahayd jacaylkeeda Lazaro. Dhanka kale, Nesta ayaa guriga gabadhan si joogto ah u imaan jiray, waxayna iswada yaqaaneen inta badan qoyskeeda. Marmarka qaar wuxuu si normal ah wakhti ula qaadan jiray Lazaro iyo qoyska intiisa kale. Sidaa daraaddeed qof walba uu ogaa in Catalina ay keliya saaxiibo caadi ah ay ahaayeen, halka sidoo kale la ogaa in Lazaro uu yahay gabadhan jacaylkeeda saxda ah, iyadana ay ku faraxsaneed ayna jecleed. Inta ugu badan qoyska Gutiérrez wax shaki ah may ka qabin wiilkan iyo inuu ku fikiri karo ku dhaqaaqista weerar aad u xanuun badan. Balse markii waxaan oo dhan laga soo tago, Nestor Soto wuxuu dareen dhab ah u qaaday gabadhan, waxaana la soo ogaaday inuu si xad dhaafa u jeclaa Catalina Gutiérrez ilaa heer uu markii dambe gaaray ku dhiirashada ficil la'aan ku soo dhici karin maskaxda bini'aadamka. Wuxuu isku dayi jiray inuu raadiyo qaab walba oo uu ku heli lahaa fursad uu wakhti kula qaato gabadhan. Wuxuu si joogto ah u soo wici jiray telefoonkeeda, wuxuuna mar weliba ahaa qof si joogto ah uga dhex muuqdo baraha bulshada ee Catalina Gutiérrez, wuxuuna mar weliba ka farcelin jiray muuqaal ama wax walba ay soo dhigto internetka. Inkastoo uu xushmayn jiray xiriirka ay la lahayd Lazaro, haddana wuxuu xakamayn kari waayey dareemihiisa, kuwaasoo ugu dambayn ku riixeen in uu ku dhaqaaqo ficillo run ahaantii aad u xanuun badan. Isla markii ay dembibaarayaasha ninkan u aqoonsadeen tuhmanaha koowaad ee kiiskan, waxaa soo baxayeen xogo hore oo ku saabsan Nesta oo xaqiiqdii cajiib ah. Gabar ay isku fasal ahaan jireen ayaa sheegtay arrin aad u xun oo dhex martay ninkan xilli ay ku dhex jireen kambaska jaamacadda. Dembibaarayaasha ayay la wadaagtay in habeen habeenada ka mid ah uu Nestor Soto isku dayay inuu kufsado. Isla markiiba gabadhan ayaa sheegtay inay iska dabagedisay, kadibna ay ku qaylisay una sheegtay inuu bannaanka ka maro, haddii kalena ay qaylin doonto. Haweenay kale oo ay xiriir wadaag ahaayeen Nestor Soto ayaa iyadana dembibaarayaasha la hadashay. Waxay sheegtay in ninkan uu ahaa nin aad u dhib badan, kontarool badan inta ay xiriir wadaag ahaayeen. Labadan dhacdo waxay si fiican u qeexeen in ninkan uu yahay shakhsi ay wax walbo ka suurta galaan haddii uu waayo wixii uu rabay. Haddaba haddii uu sidaas ula dhaqmayey gabar ay isku fasal ahaayeen iyo gabar ay xiriir wadaag ahaayeen, waxaa xilligan la isweydiinayey siduu kula dhaqmi karaa gabar uu jeclaaday haddana uu arkaayo in ay nin kale xiriir la leedahay. Catalina Gutiérrez weligeed may ka shakinin ninkan, wuxuuna agteeda ka ahaa sida qof iska caadi ah oo aan dhib badnayn. Marnaba ismay laheen wuxuu saamayn weyn ku yeelan doonaa noloshaada. Markii la soo helay xogtan oo lagu daro xogaha laga soo helay dhaatada moobaylkeeda, waxay ku filneed booliiska in ay soo goostaan warqad warranty ah si ay baaritaanno ugu sameeyaan ninkan, sidoo kalena ay u soo xidhaan. Intaa kadib waxaa wax laga weydiiyey geerida naxdinta leh ee saaxiibtiisa Catalina Gutiérrez, waxaana waraysigan lagu ogaaday waxyaabo badan oo ay xilligaas u baahnaayeen dembibaarayaasha. Inta lagu waday waraysiga, ninkan ayaa mar weliba badbedelayay xogaha uu xilligaas la wadaagayay booliiska. Markii hore wuxuu sheegay in uusan arkin habeenkaas, balse markii dambe wuxuu haddana mar kale sheegay in uu arkay daqiiqadooyin kooban kadib. Waxaa halkan ka caddeed in uusan awood u lahayn ninkan inuu xamilo su'aalaha booliiska. Markii la sii weydiiyey su'aalo kaloo badan, waxaa isla markiiba la arkay Nestor Soto oo si xaddhaafa u jaraynayo. Ugu dambayn ninkan ayaa ohin bilaabay, wuxuuna ku hadaaqay erayo u dhignaayeen: "Waxay ahayd jacaylkayga, si xaddhaaf ahna waan u jeclaa." Inta lagu waday waraysiga waxaa soo baxeen xogo badan oo ku saabsan kiiskan. Habeenkii la waynayey, Catalina Gutiérrez waxay guriga ka tagtay abbaara 9-kii habeennimo, waxayna fariin u dirtay Nestor Soto, iyadoo u sii sheegtay in uu issii diyaariyo si ay isugu sii raacaan mall-kii ay u sii socotay oo uu ku sugnaa saaxiibkeeda. Nesta ayaa delete gareeyey laba fariin oo ugu jawaabay gabadhan markay intaas u soo dirtay.
Waxaa sida dhaqsiyaha badan u beddelay ninkan cid og ma laha. Hase ahaatee, dambibaarayaasha ayaa sheegeen inta uu gaariga Catalina Gutierrez u taagnaa bannaanka guriga ninkan, wuxuu isla markiiba ka soo agdhawaaday gabadhan, wuxuuna ka codsaday in ay wakhti wada qaataan, sidoo kalena ay wadaagaan xiriir romantic ah. Markay diidday Catalina Gutierrez codsigan, wuxuu bilaabay inuu si xun u jirdilo. Xaaladda ayaa markan si deg deg ah isugu beddeshay. Iyadoo weli ku dhex jirto gaarigii ay wadatay, waxaa weerar culus ku soo qaaday nin ay u haysatay in uu yahay sida walaalkeeda oo kale. Caddaymaha laga helay kiiskan waxay si toosa u caddaynayeen in ninkan uu ceejiyey gabadhan iyadoo ku dhex jirto gaariga, ka hor inta uu dhaawacyo kale oo aad u xanuun badan uu ka gaarsiinin madaxa. Marka laga soo tago in ay ku yaalleen dhaawacyo uu gaarsiiyey ninkan, haddana markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey, waxaa la soo xaqiijiyey in dhaawacyo isdifaacidda aysan ku yaallin jidhka Catalina Gutierrez, taasoo noo caddaynayso in gabadhan ay helin fursad yar oo isku difaaci karto. Nasiib darro, markuu si arxandarro ah u dilay, wuxuu markan meydka gabadhan ka soo dejiyey halkii ay fadhiday, wuxuuna saaray qaybta dambe ee gaarigan. Isla markiiba wuxuu si deg deg ah uga tagay halkan. Abbaara 10-kii habeennimo iyo qadar 20 daqiiqo, kaamirooyinka taraafikada waxay soo qabteen gaarigii ay lahayd Catalina Gutierrez hooyadeeda oo marayo Valparaiso Avenue, waddo weyn oo u dhexayso halkii ay degganaayeen gabadhan iyo goobtii markii dambe laga soo helay haraadiga jidhkeeda oo saaran gaarigan. Intaa kadib wuxuu aaday gaarigan 3900 Pedro Ajaki Street, oo ah halkii uu ku gubay jidhka gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, waa halkan meesha uu ninkan ku galay qalad aad u weyn, taasoo ahayd in mobaylka Catalina Gutierrez uu isla gaarigan dhexdiisa uga tagay markuu ku riday haraadigeeda. Waxaana markii dambe la soo ogaaday locationka mobaylkan. Intaas wixii ka dambeeyey, Nestor Soto oo iska dhigaayo qof aan waxba ka ogeyn waxa ku dhacay gabadhan ayaa wacay hooyadeeda, waana daqiiqadooyin kooban kadib markuu dab ku shiday gabadheeda. Sida laga soo xigtay faylalka dambibaarayaasha, Nestor Soto ayaa hooyadan wacay muddo 8 jeer ah, asagoo ku doodayey in uusan arkin gabadhan. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah inuu xitaa saaxiibkiisa Lazaro kula biiray qoyska Gutierrez oo baadigoob ugu jireen raadinta gabadhooda. Markii la soo helay haraadiga jidhka gabadhan, ninkan wuxuu iska dhigayey qof aad uga naxay wixii ku dhacay Catalina Gutierrez. Wuxuu hagareeyey hooyada dhashay gabadhan, sida inuu la dareemayo musiibadan ku habsatay gabadhooda. Hase ahaatee, waxyaabahan oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo uu rabay inuu ku daboolo dembiyadii uu geystay iyo weliba in uu doonayey in uu sii marin habaabiyo qoyska Gutierrez family. Dhanka kale, ficilada uu samayn jiray waxay ahaayeen kuwo shaki weyn keeni kareen, qofkii maskax lehna uu dareemi karay in ninkan uu ka fogaa in si fudud lagu aamino. Sida aan wada ognahay, khiyaanada iyo hagaardaamooyinkii uu maleegayey waxay soo baxeen kadib markii dambibaarayaasha ay ku bilaabeen baaritaanno qoto dheer. Intaas waxaa u sii dheereed, booliiska ayaa guriga ninkan ka soo heleen farantigii ay wadatay Catalina Gutierrez haweenkii la weynayey. Maadaama lagu hayay caddaymo badan oo wax ku ool ah, waxaa markii dambe lagu soo eedeeyey in uu geystay dil aad u xanuun badan. Inkastoo qirashadiisii hore loo gudbiyey maxkamadda si ay u noqoto caddayn, haddana markii dacwadda si rasmi ah loo bilaabay oo uu qareen qabsaday, wuxuu diiday inuu xogo dheeraad ah uu bixiyo, wuxuuna si deg deg ah uga laabtay qirashadiisii hore. Xilligan aan diyaarinayo muuqaalkan, Nestor Soto wuxuu ku jiraa xabsi ku yaallo duleedka magaalada Cordoba. Sababta halkan loo geeyey ayaa ahayd kadib markii qaar ka mid ah raggii uu xabsigii hore kula xirnaa ay ugu hanjabeen in ay dili doonaan, maadaama uu da'ahaan yaraa, sidoo kalena u ahayn nin xoog badan oo raggaas iska dhicin kara. Waxaa loo aqoonsaday in uu dhibano u noqon karo dadkii ay xabsiga iskula xirnaayeen, waana sababtan sababta ka dambaysa in lagu soo xiro xabsi ku yaallo duleedka magaaladan. Kadib baaritaanno dheeraad ah oo lagu sii sameeyey kiiskan, dacwadda ninkan waxaa lagu soo kordhiyey dembi ah tacaddi ku salaysan jinsiga. Markii lagu daro dembigii hore ee loo haystay, waxaa markan la isku raacay in Nestor Soto uu wajihi doono xukun dil toogasho ah. Baaritaannada raadadka dijitaalka ah sida fariimaha telefoonka iyo internetka ayaa la filayaa in ay si qoto dheer u caddeeyaan xiriirkii ka dhexeeyey Nestor Soto iyo Catalina Gutierrez. Arrintan waxay si weyn u saamayn kartaa go'aanka xeerbeegtiga. Sida u eka xiriirkooda waa arrin muhiim ah, maadaama ay ka caawin karto in si fiican loo fahmo sababta Nestor Soto uu falkan u geystay, sidoo kalena lagu ogaado in weerarkan uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey iyo in kale. Dacwad oogayaasha waxay aaminsan yihiin in wakhti xaadirkan uu kiiskan toosan yahay ilaa ay ka imaanayaan ama ay ka soo baxayaan caddaymo kale oo lama filaan ah, waxayna ku doodeen in aan dib loo dhigin dacwaddan. Si kastaba ha ahaatee, caafimaadka maskaxda ee Nestor Soto in la ogaado waa muhiim inta aan la gudagelin dacwaddan.
Balse waxaa la yaab laheed, qareenadiisa ayuu ka diiday in lagu sameeyo baaritaanno xagga maskaxda ah, taasoo shaki weyn sii gelisay laamaha ammaanka. Hooyadiisa ayaa ku dooday in wiilkeeda uu stress badan dareemayey markii lagu soo oogayey dacwaddan, balse cid hadalkan ka hoos qaaday ma jirin. Marka laga soo tago in uu aamusnaa inta waxaan oo dhan ay dhacayeen, Nestor Soto ayaa zaa'id uga qoomameeyey dhib walba oo uu geystay, wuxuuna cafis ka dalbaday qoyskay ka soo jeeday Catalina Gutiérrez, inkastoo uu diiday in uu qirto inuu asaga ka dambeeyey dilka gabadhan. Kiiskan wuxuu naxdin iyo amakaa ku reebay dadkii degganaa waddanka Argentina. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka kiiskan. Waxaan ogaata, daawade, in dacwaddan aan weli laga gaarin go'aan kama dambays ah, waxayna taallaa maxkamadda, inkastoo ay jiraan warar tibaaxayeen in xilli dhow lagu dhawaaqi doono xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan. Saacadihii hore ee 7dii Juun sannaddii 2018-ka, gaarigan oo dab xooggan la qabadsiiyey ayaa lagu arkay meel u dhow Loch Kennedy, Angus ee Scotland. Markii la arkay dabkan xooggan, waxaa isla markiiba lala xiriiray laamaha ammaanka. Daqiiqadooyin kooban kadib waxaa goobtan soo gaareen waaxda dabdamiska. Hase ahaatee, waxa ay halkan kula kulmeen ayaa ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u xanuun badan. Gaarigan ayaa ku gubanayay meel cidlo ah. Meel aan ka fogeen halkii uu ku gubanayay gaarigan waxaa lagu arkay meydka nin dhallinyaro ah oo si daran u gubtay. Waxyaabaha u gaarin dabkan ayaa laga soo helay caddaymo xaqiiqdii aad u argagax badan. Markii si fiican loo baaray, waxaa la soo ogaaday in meydkan uu yahay nin si fiican loogu yaqaanay nawaaxiga goobtan, waxaana la soo xaqiijiyey in ninkan uu u dhimanin dabkan. Tacagsigeeda, waxaa lagu soo qaaday weerar culus ka hor inta aan gaarigiisa la qabadsiinin dabkan xooggan. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha ay dembibaarayaasha soo ogaadeen maalmihii xigeen ayaa ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u xanuun badan oo ay la fajaceen dadkii degganaa magaaladan. Hareeraha gaarigan dembibaarayaasha waxay ku arkeen dhiig meelo badan daadsan, sidan shaashadda idinkaga muuqato, waxaana isla markiiba loo tagay meydka nin dhallinyaro ah. Dhanka kale, meydkan markii ay sii baareen waxay soo ogaadeen in dhaawacyo ay kaga yaaleen meelo badan oo jirka ah, sida madaxa, qoorta, wejiga iyo weliba lugaha. Laamaha maanka ayaa markii dambe dhacdadan ku tilmaameen mid aad u argagax badan, ayna la kulmin inta ay noolaayeen ama ay ku jireen shaqadan dembi baarista. Geerida waa arrin lagama maarmaan ah, dilalna si joogta ayay u dhacaan. Hase ahaatee, xogaha laga helayay kiiskan waxay ahaayeen kuwa aan si fudud lagu ilaabi karin. Haddaan markan u sii dhaadhacno xogahan, gaarigan waxaa soo gaaray gubasho aan caadi ahayn, wuxuuna u burburay si daran. Xaqiiqdii, dabkan wuxuu baabi'iyey qaybaha ugu muhiimsan ee gaarigan, sida taarikada iyo meelo kaloo badan. Tani waxay dembibaarayaasha ku keentay in ay aqoonsan kari waayaan meydka ninkan. Inkastoo ay soo heleen moobeelkiisa, haddana waxaa la soo xaqiijiyey inuu asagana si daran u gubtay uuna gaaray dabkan xoogga leh. Dembibaarayaasha ayaa markan isku dayeen in ay dabgeliyaan moobaylkan si uu u shidmo. Nasiib darro, iskudaygan ayaa shaqaynin, moobaylkanna muu shidmin. Tani waxay keentay in laamaha maanka ay raadiyaan qaab kale oo ay ku heli karaan in ay ku ogaadaan qofka uu yahay ninkan dhallinyarada ah. Wakhti badan may ku qaadanin in ay dembibaarayaasha ogaadaan hal wax oo uusan gaarin dabkan xooggan. Dadka sida fiican u kala yaqaanaan gawaarida waxaan hubaa inay ugu yaraan sii fahmeen waxa ka badbaaday dabkan. Waxaasna wuxuu ahaa nambarka ku qoran matoorka gaarigan. Nambarkan ayaa ku shabadaysan injinka gaariga, wayna adag tahay in uu ka fuqo dab walboo gaaro. Markay gacanta ku soo dhigeen nambarkan, laamaha maanka waxay markan gacanta ku hayeen xog aad muhiim u ah. Kadib markii nambarkan laga baaray database-ka gawaarida ee waddanka, waxay booliiska soo ogaadeen in nambarkan u watay gaari noociisu ahaa BMW Series 1, waana gaari ay macquul ahayn in lagu arko meel sidan oo kale ah. Nooca gaarigan waa mid qaali ah, wayna adag tahay in laga helo meel sidan ah. Halkan ma ahayn magaalo weyn oo ay ku noolaayeen maalqabeynno hanti badan haystaan, sidaa daraaddeed way adkeyd in lagu arko gaari BMW ah. Dembibaarayaasha ayaa xilligan ka fikirayeen in dhacdadan ay salka ku hayso arrimo la xidhiiraan gangs iyo dembiye kale, sababtoo ah gawaarida qaaliga ah oo sidan oo kale loo gubo ama meel cidlo ah looga tago waxay inta badan salka ku hayaan arrimo caynkaas oo kale ah. Balse markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey gaarigan, waxaa markii dambe lasoo helay milkiilaha gaarigan, wuxuuna noqday nin degganaa meel aan ka fogeyn deegaankan. Waana halkan meesha aan rabo inaan kiiskan idinkugu soo daro dhibanaha kiiskan, Stephen Donaldson. Markii uu dhimanayay ninkan wuxuu dahan jiray 27 sano. Stephen wuxuu ku dhashay, sidoo kalena uu ku soo barbaaray magaalo xeebeedka Arbroath, wuxuuna degganaa aagga maamulka ee magaalada. Dadka deggan halkan waa dad inta badan iswada yaqaanaan.
Maadaama uu halkan ku sugnaa Stephen ilaa yaraantiisii, wuxuu ahaa qof si fiican looga yaqaano magaaladan. Wuxuu ku soo barbaaray qoys aad isugu dhow. Labadiisa waalid way wada joogeen xilligan, islamarkaana waxaa la dhasheen laba gabdhood oo aad u jeclaayeen. Dadkii sida dhow u yaqaaneen waxay ku tilmaameen Stephen inuu ahaa nin si qoto dheer ugu xidhan qoyskiisa. Xirfad ahaan, Stephen wuxuu ka shaqayn jiray shaqo aad u xiiso badan. Wuxuu ka shaqayn jiray goobaha shidaalka laga qodo ee ku yaalla badda, taas oo micnaheedu yahay inuu muddo dheer ka maqnaan jiray gurigooda, isagoo ka shaqayn jiray ceelasha shidaalka laga qodo ee ku yaalla badda waqooyi, kadibna uu muddooyin gaaban ku soo laaban jiray gurigooda. Shaqooyinkan waa kuwo halis badan run ahaantii, balse shaqaalaha ka shaqeeyaan shaqadan waxay qaataan lacag aad u badan. Sabab la xiriirto shaqadan, Stephen wuxuu haystay dhaqaalo ku filan. Dhanka kale, wuxuu maalgashtay ganacsiyo badan oo ku kala yaaleen magaalooyinka kale ah Arbroath iyo Aberdeen. Wiilkan dhallinyarada ah, asagoo ku jiro da'da labaatameyada, ayuu xaqiijiyey guulo waaweyn. Marka laga soo tago shaqada, Stephen Donaldson wuxuu zaa'id u jeclaa gawaarida iyo mootooyinka noocyahooda kala duwan. Asxaabtiisa iyo qaar ka mid ah qoyskiisa waxay sheegi jireen in uu zaa'id u jeclaa wadista baabuurta kala duwan. Waana halkan meesha aan ka ogaanayno sababta ka dambayso inuu iibsado gaarigan BMW-ga ah. Waxaa jireen filashooyin aad u yar oo sababi kareen in ninkan loo dilo qaabkan wuxuushnimada ah, sababtoo ah muu lahayn wax cadow ah haba yaraatee. Halkan markuu marayay kiiskan, booliiska waxaa ku adkaatay in ay jiha u yeelaan kiiskan. Ninkan ayaa haystay shaqo ku filan, dhaqaal ahaan wuu diyaarsanaa, xiriirkii ula lahaa qoyskiisa wuxuu ahaa mid aad u adag, halka dadkii deegaanka ee degganaa goobtan ay si fiican u yaqaaneen. Run ahaantii, ninkan ma ahayn nin ka mid ah ciyaalka xaafadda, taa cagsigeedana wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo si fiican uga shaqeeyey naftiisa. Haddaba maxaa ku dhacay? Habeenkii la waynayey wuxuu waalidiintiisa u sheegay in uu rabo inuu aado goob jawigeedu uu degan yahay, uuna rabo inuu wakhti ku soo qaato. Wax dhib ah umay arkaynin waalidiintiisa, maadaama uu ahaa nin qangaar ah. Waxaana sidoo kale ogaata, daawade, in goobtan uu tegi jiray xilli walbo oo uu firaaqo helo. Sidaa daraaddeed, markuu dib ugu soo laabanin guriga habeenkaas, waalidiintiisa si dhaqsi ah shaki uma gelin. Dhanka kale, markii la soo wariyey in la soo helay meydka nin dhallinyaro ah oo zaa'id u gubtay, lagana soo helay meel u dhow Lo Kennedy, aabbihiisa wax shaki ah ismu gelinin, wuxuuna si caadi ah isaga sii watay howlihiisa. Suurtagalnimada uu meydkan ku noqon karo wiilkiisa waxay ahayd mid aad u hoosaysa sida uu aaminsanaa aabbahan. Hase haatee, wuxuu wakhtiga socdo, Stephenna uu weli guriga ku soo laabanin, waxaa markan qoyska uu ka soo jeeday ka bilaabatay cabsi iyo welwel zaa'id ah, ilaa markii dambe waalidiintiisa ay soo report gareeyeen maqnaanshaha wiilkooda Stephen Donaldson. Dhinaca booliiska, waalidiinta wiilkan waxay u sheegeen in labada lugood uu ku lahaa shabad ama tattoo. Nasiib darro, waa xilligan markii booliiska ay aad uga naxeen tilmaamtan, sababtoo ah xilli hore ayay soo ogaadeen in wiilkan dhallinyarada ah ee ay soo heleen meydkiisa in labada lugood uu ku lahaa tattoo. Waxaa markan soo gabagaboobay maqnaanshaha Stephen Donaldson, waxaana la xaqiijiyey in meydkan uu yahay meydkiisa. Ilbiriqsiyo gudahooda, qoyska uu ka soo jeeday wiilkan waxaa ku imaaday isbeddel aad u weyn, waxaana u bilaabmay murugooyin tiro badan. Haddaba maxaa dhacay saacadooyin ka hor inta aan la dilin Stephen Donaldson? Waa maxay sababta loogu dilay qaabka naxariis darada ah? Yaana dilay ninkan dhallinyarada ah? Su'aalahan si sahlan jawaab looguma heli doono run ahaantii. Markii laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaanno kala duwan, isla markiiba waxay soo heleen faahfaahinno dheeraad ah. Haddaan dib ugu laabanno galabtii ka horraysay haweenkii la weynayey, Stephen ayaa si aan ku talagal ahayn isaga jibiyey moobilkiisa, waxaana dhaawac ka gaareen shaashadda. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahday in uu soo hagaajisto moobilkiisa iPhone-ka ah, wuxuuna sida ugu dhaqsiyaha badan u tagay goob ay leedahay shirkadda Apple oo lagu hagaajiyo moobilada. Waxaa jireen kaamirooyin CCTV ah oo soo qabteen Stephen asagoo ku sugan halkan. Inkastoo xilligaas aan loo arkaynin kuwo muhiim sii ah, haddana waxay markii dambe caddeeyeen in uu halkan ku sugnaa, sidoo kalena uu ku hagaajisanayay moobilkiisa. Shaqaalihii ku sugnaayeen goobtan lagu hagaajiyo mobilada ayaa sheegeen in Stephen Donaldson uu markii uu mobilkiisa halkan keenayey uu xogta iyo fariimaha mobilkiisa uu ku soo shubtay laptop uu lahaa. Ogaanshaha xogtan waxay dembibaarayaasha u ahayd mid muhiim ah. Kadib markii la soo helay laptopkiisa, sidoo kalena lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah, waxay dembibaarayaasha ka soo heleen xogo badan oo ku saabsan daatada ninkan. Dhammaan fariimihiisa iyo wadahadalladii uu la yeeshay dadka qaar ayaa lagu arkay laptopkiisa. Laamaha maanka iyagoo baaritaanno ku sii wadaan xogahan, waxay dhanka kale ka soo heleen arrin si qaas ah u soo jiidatay.
Waxaa la soo ogaaday in Stephen uu si dhow ula xiriiri jiray saaxiibtiisii hore, Tasmin Glass. Xogtan may ogeen inta badan dadkii aadka uga dhawaayeen ninkan. Tasmin ayaa si wanaagsan loogu yaqaanay deegaanka. Waxay ahayd fanaanad heesta, sidoo kalena ka qayb qaadatay bandhigyo badan oo lagu qabtay Scotland. Waxay ka tirsaneed koox faneedyo deegaanka ka jiray. Waxay ku guulaysatay abaalmarino lagu bixiyey munaasabado sida bandhigga muusiga ee Apro. Markii dambe waxay u guurtay magaalada caasimadda ah ee Glasgow, halkaas oo ay ku soo bandhigi jirtay muusig iyadoo la shaqaynaysay koox lagu magacaabo Headland. Kadibna waxay ku biirtay koox kale oo Scottish ah oo ciyaarta muusiga rock-ga iyo popka, waxaana kooxdan iyadana lagu magacaabi jiray The Graham Brown Band. Tilaabadan guuritaanka ah ay u wareegtay magaalada Glasgow waxay sidoo kale ku keentay Tasmin cadaadis dhaqaale. Iyadoo aan haynin dhaqaale buuran, waxay isku dayaysay in ay sii haysato gurigii ay ka deganeed magaalada. Xilligan waxay shaqo aad u taya hoosayso ka bilowday goob lagu magacaabo Krema. Isbuuc walbo waxay safar ku aadi jirtay halkii ay degganaayeen qoyskooda si ay u soo qaadato cashiraan ku saabsan habka loo heeso oo ay halkaas ka baran jirtay. Dhammaan waxyaabahan markii la isku soo daro waxay si deg deg ah u dhaawaceen kaydkii lacageed ee ay lahayd gabadhan. Xaaladdan waxay sidoo kale culays ku keentay xiriirka ay la lahayd Stephen, kaasoo isna xilligaas ku maqnaa safarro shaqo oo aad u dhadheer, asagoo ka shaqaynayay meelaha badda dhexdeeda ah ee laga qodo shidaalka. Saaxiibkeeda wuxuu run ahaantii u shaqaynayey si aad u adag. Markii si daacadnimo ah loo hadlana, ninkan ayaa si xad dhaaf ah u mashquulsanaan jiray. Waxaana markii dambe soo baxeen warar tibaaxayeen in Tasmin ay uur u leedahay Stephen Donaldson. Intaan hore u sii dhaadhicin, waxaan ilaabay inaan xogo kooban idinka siiyo qaabkii ay markii hore ku kulmeen Stephen Donaldson iyo Tasmin Glass. Markii ugu horraysay waxay isku barteen qaab asxaabnimo ah. Wixii markaas ka dambeeyeyna xiriirkooda ayaa u korayey si xawli ah. Maalmihii hore waxay u muuqdeen sida laba qof oo dhallinyaro ah oo uu ka dhexeeyo xiriir jacayl oo bilow ah. Asxaabtooda waxay xiriirkooda ku qeexi jireen mid iska caadi ah, balse qaar ka mid a asxaabtiisa waxay sheegi jireen in gabadhan uu Stephen ka badiyey kolkooliska. Xitaa wuxuu u iibiyey gaari qaali ah inta ay xiriir wadaag ahaayeen si ay ugu isticmaasho safarrada ay sida joogtada ah u gasho. Asxaabtiisa ugu dhow waxay marmar ku dacayadan jireen inuu si xawli ah u maalgashanayay gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa gaarigan ku weysay kadib markay shil la gashay, waxaana gaarigan soo gaaray burbur xooggan, inkastoo iyada ay waxba gaarin. Markii uu xidhiirkan soo gaaray xilligiisii gabagabada, run ahaantii si wanaagsan may ku kala tegin. Inta ay kala tegin, labadooda ayaa si joogto ah u murmi jireen, waxaana markii dambe la soo ogaaday in Tasmin ay si xun ula dhaqantay Stephen. Xidhiirkoodii markii hore ku dhisnaa jacayl iyo ixtiraam wuxuu markii dambe isku beddelay shaqaaqooyin aad u xanuun badan. Dadka qaar waxay sheegayeen in gabadhan si aan waxba ka jirin ay Stephen ugu sheegtay inay uuru leedahay, waxaana jireen warar la isla dhex marayey oo shaki weyn gelinayeen inay uur u tahay iyo in kale. Waxaa dhanka kale la soo xaqiijiyey in Tasmin ay zaa'id uga xumeed kala tagga ay kala tageen saaxiibkeeda Stephen. In muddo ah ayay cayi jirtay, waxayna ka sheegi jirtay wax walboo xun, halka asxaabteeda ugu dhow ay uga warrami jirtay in Stephen Donaldson uu yahay nin xun, iyadana uu dhibaateeyey. Iyadoo weli wado in ay aragtiyo xun ka gudbiso Stephen, waxay markan arrimaha ninkan kala hadashay laba nin oo lagu kala magacaabo Callum Davidson iyo Stephen Dickey. Haddaba sabab la xidhiirto laba Stephen oo ku jiraan kiiskan. Midkan dambe waxaan inta badan adeegsan doonnaa magaciisa labaad ee Dickey ilaa dhammaadka kiiskan si ay daawadayaasha uga wereerin. Inta ay wada hadalladan wadeen, waxay gabadhan labada nin u sheegtay in Stephen uu keliya ahayn saaxiibkeedii hore, balse in uu ka galay qalad aad u weyn. Sida ay qabtay Tasmin Glass, maqhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 6dii Juun waxay ahayd sida maqhrib iska caadi ah. Waxay dembibaarayaasha u sheegtay inay isla dabaalanayeen iyada iyo saddex qof oo ay asxaab ahaayeen, kuwaasoo kala ahaayeen Dickey, Callum Davidson iyo saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Claire. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxdan ayaa ku soo laabteen guriga Callum. Tasmin Glass ayaa ku dooday in ay soo aaday goob lagu magacaabo Peter Pan Park, halkaas oo ay sheegtay inay isku arki rabeen saaxiibkeedii hore ee Stephen Donaldson. Waxay sheegtay inay halkaas tagtay abbaara 11kii habeennimo, balse uu marnaba imaanin Stephen. Markay sugaysay in cabbaar ah, waxay laamaha ammaanka la wadaagtay inay isaga soo tagtay. Markay imaatay gurigooda, waxay sheegtay inay hooyadeeda la hadashay, isla markiina ay iska seexatay.
Waa halkan meesha uu kiiskan xasaasiga ka sii noqonayo, sababtoo ah markii ay dembibaarayaasha si dhow u baareen dhaqdhaqaaqeeda internetka, bilowgii wax walba waxay u muuqdeen kuwa sax ah oo iswaafaqsan. Waxaa la xaqiijiyey in mobaylkeeda uu mar kale ku xirmay wifi-ga guriga wax yar kadib 11-kii habeennimo. Sidoo kale, xog dheeraad ah oo laga soo helay saacaddeeda Apple Watchka ayaa muujisay inay hurdo gashay wax yar kadib. Intan markuu marayay kiiskan, xogtan waxay taageeraysay aragtida Tasmin Glass, waxayna aragtidan sidoo kale sii xoojisay in aysan weligeed wax dagaal gacan ka hadal ah aysan u geysanin Stephen Donaldson. Si kastaba ha ahaatee, tani micnaheedu ma ahan in aysan ku lug lahayn dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay ninkan dhallinyarada ah. Si arrintan lagu sii sameeyo baaritaanno lixaad leh, booliiska ayaa markan go'aansadeen in ay waraysiyo la yeeshaan dadkii kale ee makhribkaas la joogay Tasmin Glass. Markii hore, Callum Davidson, Dickie iyo Claire waxay dembibaarayaasha la wadaageen xogo la mid ah intii ay la wadaagtay Tasmin. Dhammaantood waxay ku doodeen kadib markay ku soo laabteen guriga Callum inay xogaa nasteen, ay cabbeen khamri, ugu dambaynna ay hurdo la tagtay saddexdooda. Wax caddayn ah laguma haynin xilligan, sababtoo ah ma jirin dad markhaatiyaal ah oo wax kala socdeen dhacdadan. Muuqaalle ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga lama haynin. Sidaas daraaddeed, baaritaankii lagu waday kiiskan ayaa markan si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacay. Maalintii saddexaad, dembibaarayaasha ayaa aad uga baqayeen inay ogaan kari waayaan waxa saxda ah ee ku dhacay ninkan dhallinyarada ah. Xilligan ayay ahayd markii ay bilaabeen in ay si deggan ula socdaan Stephen Dickie. Markii ay baareen telefoonka Dickie, waxay ogaadeen inaanay jirin wax badan oo dhaqdhaqaaq ah oo la xidhiira wicitaanno ama fariimo labadii toddobaad ee ka horreeyey dilka Stephen. Markii ay isbarbardhigeen xogta shirkadda telefoonka, waxay ogaadeen in xogtan si weyn isku khilaafsan tahay. Waxaa la soo xaqiijiyey in Dickie uu mobaylkiisa ka delete gareeyey farriimo badan inta uu dembibaarayaasha ku wareejinin mobaylkiisa, waxaana halkan ka caddaatay in ay jiraan waxyaabo badan oo uu qorinayo, halka markii la baaray locationka mobaylkiisa lagu arkay xogo kale oo la yaab leh. Sidan oo kale, saaxiibkiisa Callum asagana sidan ayuu ahaa markii baaritaano lagu sameeyey mobaylkiisa. Inkastoo labadooda ay ku doodeen inay hurdayeen guriga, haddana markii la baaray datada mobayladooda, waxay soo gudbinayeen waxyaabo ka hor imaanayeen waxyaabaha ay ku doodayeen xilligaas. Qiyaastii siq dhexe habeennimo, waxaa la ogaaday in labadan telefoon ee ay lahaayeen labada nin ay ka soo muuqdeen meel u dhow xarun caafimaad. Dhanka kale, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen isla xilligan mobayladooda lagu arkay goobtan in ay soo qabteen laba nin oo marayeen meel u dhow goobtan. Haddaba, maxay qarinayeen labada nin? Waana maxay sababta ay xilligan halkan cidlada ah u marayeen? Dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay dib u milicsadaan noloshoodii hore. Isla markiiba waxaa soo baxeen calaamado guduudan oo aad u tiro badan. Waxaa la soo xaqiijiyey in labada nin ay leeyihiin taariikh xun oo dhibaatooyin ah, khaasatan Callum Davidson. Xitaa waxaa la soo ogaaday in hadda ka hor uu nin kale uu gaarsiiyey dhaawac aad u culus. Sabab la xidhiirto xogtan cusub ee lasoo helay, dembibaarayaasha ayaa markan wax iska weydiiyeen suurtagalnimada ay labada nin uga dambayn karaan dilkan wuxushnimada ah. Inta ay baaritaanada ku wadeen Callum iyo saaxiibkiisa, dembibaarayaasha ayaa mar kale go'aansadeen in ay waraysi kale la yeeshaan Tasmin Glass. Waana halkan meesha ay ka soo bixi doonaan xogo kale oo dheeraad ah, sababtoo ah markay laamaha ammaanka ku qabteen waddo u dhexayso gurigooda iyo goobta ay ka shaqayn jirtay, booliiska ayaa sheegeen in gabadhan ay ku arkeen waxyaabo ay markii hore ku arki jirin. Marka laga soo tago in si arxandarro ah loo dilay saaxiibkeedii hore ee Stephen Donaldson, haddana dembibaarayaasha ayaa Tasmin Glass ka dareemeen in ay zaa'id u faraxsan tahay, deggan tahay, sidoo kalena si ay furfurnaansho zaa'id ah ay ku jirto ula hadlayso dembibaarayaasha. Xaqiiqdii, arrintan waxay la noqotay qaadanwaa, sababtoo ah marnaba lagama dareemaynin in ay ka xun tahay geerida naxdinta leh ee ku imaatay saaxiibkeedii hore. Isla wadahadalkan ayuu ahaa markii haweenaydan ay dembibaarayaasha la wadaagtay xogo cusub oo muhiim ah, waxayna si cad laamaha ammaanka ula wadaagtay in wakhti xaadirkan ay xiriir dhab ah la leedahay Stephen Dickie. Dabcan, xogtan waxyaabo badan ayay beddeshay. Waxaana ogaata, daawade, in markan dembibaarayaasha ay Tasmin keliya waraysi ka qaadi doonin, balse waxay markan ku soo dareen Claire, Callum Davidson saaxiibtiisa. Waana halkan meesha ay sheekadan ka bilaabatay inay isfurfurto, sababtoo ah waa xilligan markii Claire ay dembibaarayaasha la wadaagtay haweenkii la waanayey Stephen in Tasmin ay in muddo ah telefoonka kula hadlaysay ninkan, weliba dhowr jeer. Inta ay socdeen wicitaannadan, waxay Claire caddaysay in Tasmin ay si daran u xanaaqday.
Dhanka kale, waxay haweenaydan dembibaarayaasha la wadaagtay in Callum Davidson, Stephen Dix iyo Tasmin Glass ay guriga ka tageen habeenkaas, ayna iswada raaceen dhammaantood. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd in labada nin ay Tasmin kula soo laabanin guriga habeenkaas, waxayna maqnaayeen ilaa subaxii dambe. Waxay sidoo kale dembibaarayaasha u sheegtay in labada nin ay subaxii dambe ka wada hadlayeen in ay weerar ku qaadeen Stephen Donaldson. Xogtan markii la soo helay, waxaa gebiahaanba isbeddelay qaabkii markii hore loo waday baarista kiiskan, sababtoo ah xogaha iyo qiraalka ay samaynaysay Clea waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo muhiim ah. Dhanka kale, xogtan may aheen keliya mid kiiskan la xiriirinaysay Tasmin Glass oo ahayd saaxiibtiisii hore, balse waxay sidoo kale qeexaysay in ay ku lug leeyihiin Callum Davidson iyo Stephen Dickey. Dambibaarayaasha xilligan waxay zaa'id ugu baahnaayeen caddaymo kale oo dheeraad ah si dacwaddooda ay u noqoto mid cago badan ku taagan. Sida keliya ay ku heli kareen caddaymahan waxay ahayd in ay marka hore soo xidhaan tuhmanayaashan. Laamaha ammaanka ayaa markan soo xidheen Callum Davidson, Tasmin Glass iyo Stephen Dickey, waxayna ku soo ogeen dacwad ka dhan ah dilka naxariis darada ah ee loo geystay wiilkan dhallinyarada ah. Sida aan ka arki karno muuqaalkan horteena ka muuqdo, booliiska ayaa eedaysanayaashan si foolka fool ah isku hor fadhiyaan. Waraysiga waxay dembibaarayaasha ka bilaabeen xogta mobaylada. Xaqiiqdii way adag tahay in markii sidan oo kale la isku hor fadhiyo in qof ama kooxda dembiilayaasha ah ay qirtaan dembiyadooda. Sidaas si la mid ahna, saddexdan qof ayaa wax dembi ah qiranin xilligan. Diki wuxuu ku adkaystay inuu hurdaayay habeenkaas, uuna waxba ka ogeen waxa ay ka hadlayaan dembibaarayaasha. Balse markii baaritaano lagu sameeyey mobaylkiisa, waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen in ninkan uu watay mobaylkiisa uuna socday ilaa 7 mayl intaan la gaarin 11-kii habeennimo. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa markii dambe soo qabteen Callum Davidson oo eriyadan baskiil ku maraayo abbaara 2-dii habeennimo. Markii dambibaarayaasha ay baaritaanno ku sameeyeen baskiilkan, waxay ka soo heleen dhiig ku yaallay halka steering-ka ee laga wado. Dhicanka DNA-da markii la baaray, waxaa la soo xaqiijiyey in dhiiggan uu leeyahay Stephen Donaldson. Halkan markii la soo gaaray, run ahaantii saddexdan qof waxaa ku xumaatay xaaladda, sababtoo ah caddaymaha ayaa si tartiib tartiib ah u soo baxayeen. Dembibaarayaasha waxay xilligan u baahnaayeen in ay ogaadaan sababta ka dambayso dilka naxariis darada ah ee loo geystay Stephen. Arrinta la yaabka leh ayaa ah inta Tasmin Glass lagu waday waraysiga, sargaalkii dembibaaraha ahaa ayaa ogaaday in gabadhan ay sidoo kale mobaylkeeda ka delete garaysay farriimo badan, khaasatan farriimo muujinayeen lacag uu ku lahaa Stephen. Sida aan wada ognahay, ninkan ayaa bilowgii sannadkaas gaari u iibiyey Tasmin Glass. Xilligaas waxay ahayd gabar ay xiriir wadaag ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, markii Tasmin ay si taxadar la'aan ah u burburisay gaarigii uu iibiyey Stephen, ninkan waxaa markan lagu qasbay in uu bixiyo lacag caymis ah oo gaaraysay ku dhowaad 1000 pound. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa la soo xaqiijiyey arrin kale oo muhiim ah, taasoo ahayd habeenkii la dili doono Stephen Donaldson in uu marar badan soo wacayey Tasmin. Sababta uu u soo wacayeyna waxay ahayd in keliya uu xilligaas ka rabay lacagtii uu ku lahaa, maadaama uu xiriirkooda mar hore soo dhammaaday. Mid ka mid ah wicitaannadan waxaa maqlay Tasmin saaxiibkeeda Stephen Dickey, waxaana la soo wariyey inuu ka xumaaday in saaxiibtiisa ay weli la xiriirayso ninkii ay xilli hore kala tageen. Maadaama gabadhan ay xilligaas haynin wax lacag ah, sidoo kalena saaxiibkeedii hore uu cadaadis ku saarayey si uga helo lacagtii uu ku lahaa, waxay markan go'aansatay gebi ahaantiisaba in ay qaarijiso, iyadoo ka faa'iidaysanayso miseerkii uu miseeray saaxiibkeeda ay markaas la socotay ee Stephen Dickey. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkii loo geystay Stephen Donaldson? Tasmin ayaa fariin u dirtay ninkan, waxayna u sheegtay inay u hayso lacagtii uu ku lahaa, sidaa daraaddeedna ay rabto in ay kulmaan si ay ugu wareejiso. Marar badan ayuu ninkan Tasmin weydiiyey suurtagalnimada ay ku kulmi karaan gurigiisa marka ay ku wareejinayso lacagta, balse gabadhan ayaa ka cagajiidi jirtay in ay gurigiisa ugu tagto. Taa cagsigeedana waxay ku ballamisay Bataban Park. Ugu dambayn ninkan ayaa oggolaaday inay halkan ku kulmaan, wuxuuna wargeliyey inuu halkan soo gaari doono 11-ka habeennimo. Tasmin Glass ayaa lahayd qorshe kale oo guracan, waxayna isla habeenkaas markii wakhtigan la gaaray ay soo kaxaysatay Callum Davidson iyo Stephen Dickey, waxayna fadhiyeen qaybta dambe ee gaariga. Wixii markaas ka dambeeyey waxay soo aadeen halkii ay ku ballansanaayeen in ay ku kulmaan Stephen, balse markay ku soo dhowaadeen, gabadhan ayaa labada nin u sheegtay in ay degaan, kadibna ay soo lugeeyaan, si qarsoodi ahna Stephen ugu soo qaadaan weerar aad u culus.
Intaa kadib iyada keligeeda ayaa u tagtay Stephen oo halkan kusii sugayo. Inta ay wada hadlayeen oo ay issalaamayeen, Callum iyo saaxiibkiisa Stephen Dickie ayaa wiilkan dhallinyarada ah ku soo qaadeen weerar aad u xanuun badan. Inta ay ku mashquulsanaayeen jirdilada ninkan, Tasmin ayaa samaysay ficil aad u yaab badan, waxayna isla markiiba kala soo firaysay gaarigii ay wadatay, waxayna si toosa u soo aaday guriga, halka saaxiibkeedii hore ay xilligaas si xun u jirdilayeen labadii nin aan idiin soo sheegay. Baaritaanno lagu sameeyey meydka wiilkan oo zaa'id u gubtay ayaa laga soo helay in dhaawaca ugu weyn ee jidhkiisa ku yaallay uu ka soo gaaray lafdhabarta, waxaana la sheegay in ay sababeen kadib markii dhowr mar ay uga dhufteen waxyaaba aad u culus. Dambibaarayaasha ayaa sidoo kale aaminsanaayeen in hubka ay dhacdadan u adeegsadeen in ay kala ahaayeen seef iyo masaar. Baaritaanno dheeraad ah oo meydkan lagu sii sameeyey waxaa la soo xaqiijiyey in sidoo kale ninkan si xun loogu garaacay usha lagu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano baseballka. Intaas waxaa u sii dheereed in dhowr mar la geliyey mindi, waxaana dhaawacyo mindi loogu geystay lagu arkay gacmihiisa iyo garbaha, kuwaasoo muujinayeen ficillo isdifaacid ah. Markay dileen waxay markan soo dhex dhigeen gaarigiisa. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxay keeneen meel u dhow Loch Kennedy. Intaa kadib waxay meydkiisa ka soo dejiyeen gaarigiisa, waxayna gaarigan qabadsiiyeen dab xooggan, halka meydka ay ka fogaynin halkii uu ku gubanayay gaarigan, waana sababtan sababta ka dambayso in uu gubto qayb ka mid ah jidhka wiilkan. Markii la soo gaaray 1-dii Abriil sannaddii 2019-ka, dacwadda kiiskan waxaa laga furay maxkamadda. Dacwad oogayaasha ayaa isla markiiba maxkamadda soo hordhigeen caddaymo kala duwan, sida in uu burburay xidhiirkii u dhexeeyey Stephen iyo Tasmin Glass, qaabkii xumaa ee ula dhaqmaysay, lacagtii uu ku lahaa, weerarkii gaadmada ahaa iyo weliba iskudaygii ay ku doonayeen in ay ku baabi'iyaan caddaymaha kiiskan. Inta ay socotay dacwaddan, Callum iyo saaxiibkiisa Dickie ayaa midbo midka kale eedeynayey. Dickie ayaa ku dooday in Callum Davidson uu ahaa qof aad u naxariis daran, halka Callum asagana uu saaxiibkiisa ku eedeeyey in uu yahay qofka ka dambeeyey in ay geystaan dilkan wuxuushnimada ah. Si kastaba ha ahaatee, eeddan ay xilligan isku jeedinayeen waxba uma tarin, keliyana waxay sii xoojisay caddaymaha dacwad oogayaasha. Markii la soo gaaray 3-dii Mey sannaddii 2019-ka, maxkamadda ayaa ugu dambayn labada nin ku heshay dilka naxariis darrada ah ee loo geystay Stephen Donaldson. Muddo kooban kadib, Dickie iyo Callum waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiisaskooda la furi doonaa 23 sano kadib oo la furi doono kiiska Callum iyo 24 sano kadib oo la furi doono kan Stephen Dickie. Halkan markii aad soo gaarto, waxaa laga yaabaa, daawade, inay isweydiinayso waxaa lagu xukumay Tasmin Glass oo aan ogeyn doorkii ay ku lahayd kiiskan xanuunka badan. Gabadhan ayaa lagu soo oogay dacwad ka fudud tan ay wajahayeen labada nin. Arrinta jirtay ayaa ahayd maadaama ay gabadhan joogin markii la dilayey Stephen, ayna goobtaas si deg deg ah uga carartay, xilligan waxay wajahaysay dacwad ka fudud dacwadihii ay wajaheen Dickie iyo Callum Davidson. Dacwad oogayaasha ayaa tibaaxayeen inkastoo ay joogin goobtan markii uu dhacayay dilkan wuxuushnimada ah, haddana waxay sheegeen inay ahayd maskaxdii ka dambaysay in weerarkan la qaado. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa gabadhan ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Qoyska uu ka soo jeeday Stephen Donaldson waxay dareemeen xilligaas xaalad aad u xun, waxayna zaa'id uga niyadjabeen xukunkan yar ee lagu xukumay Tasmin Glass oo ahayd maskaxdii ka dambaysay dilka wiilkooda. Bulshadii deganeed Angus iyo weliba qoyska wiilkan waxay si dhow ula socdeen kiiskan xanuunka badan, waxayna aaminsanaayeen xukunka lagu xukumay Tasmin inuu ahaa mid cadaalad darro ah. Waxaa taasi ka sii daran, muddo 4 sano ah kadib, sannaddii 2024-ka, waxaa xabsiga laga sii daayey gabadhan iyadoo xitaa aan dhammaysanin kalabar xukunkeeda. Lama oga sababta ka dambaysa ee loo gaaray go'aankan, balse waxaa la isku raacay inuu ahaa go'aan aad u qaldan. Si kastaba ha ahaatee, isbuucyo kooban kadib waxaa lagu celiyey xabsiga si ay u soo dhammaysato xukunkeeda. Hase ahaatee, waalidiinta wiilkan dhallinyarada ah waxay mar hore ka niyadjabeen sistemka dowladeed ee gacanta ku haysay kiiskan. Bishii Nofembar sannaddii 2019-ka, Stephen Dickie waxaa meydkiisa lagu tagay xabsigii uu ku xirnaa. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey meydkiisa, waxaa la soo ogaaday in uu daawooyin iyo waxyaabo aad u kulul u isticmaalay asagoo gaajaysan. Tasmin Glass waxay weli ku jirtaa xabsiga, iyadoo markan lagu qasbay inay dhammaysato xukunkii ay ku xukuntay maxkamadda, xukunkaas oo ahaa muddo 10 sano ah, halka Callum Davidson uu asagana sidoo kale wakhtigiisa uu ku qaadanayo xabsiga.